Odayaal, tani waa xuduudda Montenegro. Bismillaahi wakafa. Oo ma arkaysa, hadda waxaan ka soo galnay Bosnia Herzegovina. Bismillaahi wakafa. Dobar dan, dame e gospodo. Ovo je SMC in Podgorica, Montenegro. Galab wanaagsan mudanayaal iyo marwooyin, meel walbo aad joogtaan. Waxaana idinku salaannay salaanta luuqadda dalkan looga hadla ee Serbishka ah, taasoo la macno ah dobar dan, galab wanaagsan, dame i gospodo, mudanayaal iyo marwooyin. Ovo je halkan waxaa weeye SMC, telefishanka SMC in Podgorica ee caasimadda Podgorica, Montenegro. Waxaannu ka diyaarinaynaa biograph annagoo dhex taagan Podgorica autobuska Stanica ayay u akhriyaan, laakiin af Ingiriiska Stanica ayaa loo akhrin lahaa iyo Talyaaniga. Dalkan yarka ah Montenegro oo saanqaadka dunida Southern Media Corporation jaantu ay soo dhigtay, waxa uu la deris yahay waddamo ay ka midka yihiin Serbiya, Bosnia Herzegovina, Croatia iyo waddanka loo yaqaan Albania, iyadoo dhanka koonfureed bad uu kala wadaago waddamada loo yaqaano Balkaniska. Montenegro taariikh ahaan haddaan ugu noqonno, waxa uu ka mid ahaan jiray waddamadii former Yugoslavian oo laysku dhihi jiray sida Croatia, Slovakia iyo weliba waddamada Albania iyo Bosnia Herzegovina oo ma arkaysa iyagu kala go'go'ay oo dagaaladii taariikhda ahaa ka dhacay. Montenegro oo leh bad aad u weyn, isla markaana qaabaal ahaan hal wadda laga soo galo oo dhul buurood u badan, isla markaana marka aad ku soo socoto xuduudda Croatia ilaa iyo aad ka timaadda caasimadda Podgorica aad ku soo soconaysid jasiirado iyo ma arkaysa dhulxeebeed. Waxaa waddadeedu ugu badan 80 inaad ku socon kadhid oo ma leh highway. Podgorica oo dalxiiska ama tourismka waxa loo yaqaano ku wanaagsan, waxaa caasimaddeeda oo tan oo ku nool dad gaadhaya 136,472 qofood ayaa lagu qiyaasaa caasimadda Podgorica ku nool ama Podgorica, had walba sidaad u taqaanid. Montenegro populationka ama dadweynaha ay leedahay waa 653.474 population rate, macnihii waa dad aan gaaraynin 700,000 oo qofood, waa wax ka yar 1 milyan lagu qiyaasi karo. Jabuuti ayaaba ka badan dhihi karnaa. Af Soomaaliya haddaan ku sheegno waxaa weeye 653.474, macnihii 100,000 oo dad ah ayaa ku nool dalkan oo leh xeebta ugu dheer, xeebtiisa dheer lagu qiyaaso 293.5 kilometers square, 293.5 kilomitir oo wareeg ah, taasoo ka dhigan 182 mayl dhul ahaan marka laysku celceliyo waddanka Montenegro. Montenegro saan sheegnay, maadaama Serbiya, Bosnia, Albania iyo waddanka loo yaqaano Croatia uu daris la yahay ama xuduud international borders uu leeyahay, waxaa haddaan tilmaanno jihooyinka dhanka galbeed kaga beegan Croatia. Sidoo kale waddanka Montenegro waxaa dhanka waqooyi galbeed uu kala daris yahay Bosnia Herzegovina oo Montenegro xuduudda uu la leeyahay ay tahay 225 kilomitir, halka koonfur barina uu kaga beegan yahay waddanka loo yaqaano Albania oo xuduudda international borderska waxa loo yaqaano dhul ahaan uu kala wadaago 172 kilomitir oo ka dhigan 106 mayl, 172 kilomitir oo ka dhigan 106 mayl.
Waxa uu waqooyi bari uu kala deris yahay Serbiya oo isagu dhul ahaan uu kala wadaaga xuduudda 124 kilomitir oo ka dhiganta 77 mayl, halka Kroweshiya iyaduna ay deris ahaan wadaagaan xuduud ama dhul xuduudeed lagu qiyaaso 14 kilomitr, 14 kilometers, oo u dhiganta 8 mayl dhanka Croatia uu kala deris yahay. Diimaha waddankan laga caabudo marka aan fiirino waddankan Montenegro oo dadkiisu 700,000 aan gaarin ama ka yar, waxa uu leeyahay diimaha intaynan gaarin saddex gobol ayuu leeyahay, three regions. Saddexda gobol waa saddex gobol oo waaweyn. Sidoo kalena nidaamka uu isu maamulo waa nidaam dimuquraadi ah oo parliamentary ah. The policy waa unitary parliament, waxa af Ingiriiska lagu yidhahdo assembly lagu kala goosto maamulka. Diimaha dalkan laga haysto waxaa taariikhyahanadu ay sheegaan 72.7 in ay haystaan madhabta Orthodoxka, halka 3.44 ay Katolig yihiin, madhabta Katoliga ay haystaan. Sidoo kale Islaamkuna ay ka yihiin 19.11%, taasoo dhadhoweynaysa Islaamka waddankan Montenegro ku nool 20%, iyada oo atheismka iyo agnosticsta, dadka bilaadiinta ah, lagu qiyaaso 1.31, walow ay ku doodayaan dadka qaarkood in ay ka badan yihiin dadka bilaadiinta ah. Inta kale ee hadhayna 2.61 oo ka dhiganta 2.6 in ay yihiin undeclared, kuwa aan la ogayn, oo marka la isu geeyo Buddhism, Judaism, diinta Yuhuudda, Buddhismka, diimaha kala duwan ee dadka haystaa iyagu lagu qiyaaso 2.1, taas 2.61, taasoo ka dhigan in 80% wax dhadhoweynaya waddankan dadka ku nool ay Christian yihiin ama gaalo ay yihiin, muslimiintuna ay ka yihiin dad dhadhoweynaya 20%. Inta aan wareegaynay Montenegro, aan ka soo baxnay Bosnia Herzegovina caasimadeeda Sarajevo, kuma aynan arkin dad muslimiina marka laga yimaado xuduudda aan ka soo galnay aan la kulanay nin muslin ah, isla markaana markuu noo soo dhowaaday aan dareennay in uu aalkole ama qamre uu cabsanaa. Montenegro qaab nololeedkeeda markaan u fiirino sidaa ugama qaalisan sida waddamada, ma arkaysa, Yurubta, sida Holland, Luxembourg, Germany, Austria, Sweden, Norway, waxba kama duwana. Waddankan waxaa looga hadlaa luuqadda looga hadla waxaa la yidhahdaa Serbish ama Serbian language ayaa looga hadlaa. Serbian language ayaa waxay ka tahay luuqadda officialka ah oo haddaba aan dhahnay oo haddaba aan idinku salaanay oo aan dhahnay macnihii marka aan dhahaynay "Dame e gospodo", mudanayaal iyo marwooyin, markaan lahayn galab wanaagsan, ofeye SMC, tani waa SMC in Podgorica, Montenegro markaan lahayn, luuqadda looga hadla ereyadaasina waa luuqadda Serbishka. Waddankan marka aan fiirino, maadaama uu ka mid ahaan jiray former Yugoslavian waddamadii la dhihi jiray oo la helay former Yugoslavian form la helay 1dii December 1918kii, 1st December in 1918 la aas-aasay Yugoslavia, waxaa waddankan maalinta xornimada dowladnimadiisii loo aqoonsaday Montenegro loo dabaaldegaa ay ku aadan tahay 1da ee 3da bisha Juun, taasoo ka dhigan sida Soomaaliya ay u xusaan 1da Luuliya oo kale ama 26ka Juun gobollada waqooyi loo helay, amaba 6da Juun oo ku aadan maalinta xornimada Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland oo aad garanaysaan 1998dii sagaalka ku astaysan markii ay heriyadda ay iska qaadeen. Haddaba waddankan waddan walba waxa uu leeyahay kaaba dhaqaale ayuu leeyahay. Waddankan haddii dadweynihiisu 700,000 ay dhadhoweynayaan, caasimadda Podgorica ay ku nool yihiin dad gaaraya 136,432 qofood dad lagu qiyaasay ay ku nool yihiin, GDP-giisi dhaqaalaha Montenegro intee buu gaaraya? GDP-ga Montenegro waxaa weeye 5.685. Haddii si kale aan u sheegno, waa GDP-ga Montenegro $5.685 billion. Ma ahan trillion, ma ahan kumanaan. Waxaa weeye GDP-ga Montenegro, wax soo saarka dhaqaale, $5.685 Billion dollars, taasoo macnihii marka loo fiiriyo dhul marka laga yimaado wax soo saarka waddanka Soomaaliya maanta jira oo qabyaaladda iyo macnihii buyuqbaayuqa markay isxamatay, markay iscaasiday, markay isdiidday, shanta qaaradood qaxootiga ay ku noqotay, wax soo saarkeedu 10 jeer ka badan kan Montenegro. Iyadoo Montenegro markaa fiirisid dhammaanteed buura ay ku hareeraysan yihiin, mountains and hills, dhul isagu macnihii uu la mid yahay sida kan Bosnia Herzegovina ama Croatia, oo markaan xuduudda aan soo galaynay ilaa iyo aan ka soo gaadhno, ma arkaysa, halkan wada buuro ahaa. Waxaad inagala socoteen Southern Media Corporation, saanqaadkeeda dunida, bartamaha magaalada Podgorica ee waddanka Montenegro. Annaga oo aan ku kulmi doonno ilaa iyo waddanka Albania, Tirana, oo aannu, ma arkaysa, isku arki doonno, safarkeennana uu ku sii jeedo Greek Athens caasimaddiisii ilaa iyo waddamo kale. Waxaana kamaradda inoo hayay Injineer Maxamed Ibraahim Waddani oo si fiican aad u taqaanaan. Sidoo kale eerka maanta uu qaabilsan yahay, annagoo taagan Montenegro caasimaddeeda Podgorica, wariyaha hoggaamiya SMC Mudane Yaasiin Abikar, isla markaana presentationka uu leeyahay wariye sare Maaxiye Cabdinuur Yuusuf. Inta aanu ka kulmi doonno muuqaalkan muuqaalka xiga, wacdaraha adduunka iyo culimmada waxa ay sheegayso inaad wax ku qaadataan baa loo baahan yahay, taariikhda cibarkana aad wax badan ka barataan. Inta aynu ku kulmi doonno muuqaalkan muuqaalka xiga, dardaarankeena waxaa weeye: camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, maxaa yeelay kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, nafta la isu dhiibaya la isma siine. Haddii muuqaalkan muuqaalka xiga ka horna la kala qaato, ballantannada waxaa weeye idama lee Jannatulfardowsa. Waa liveka oo idinkaga imaanaya Biogaraafka caasimadda Montenegro, train stationka weyn oo loo yaqaano Autobuska Stanica Podgorica, Montenegro. Kulankeena dambe, Tirana, Albania, idama leh Jannatulfardowsa.
Tabcatada dulmane mayla.
Cidda tobiyaha loo galo.
Tuuniyo qalad lagu dilo.
Cidna aan soo tabinaynin.
Tabcatada dulmane mayla.
Cidda tobiyaha loo galo.
Tuuniyo qalad lagu dilo.
Cidna aan soo tabinaynin.
Tacdiyada la geysanayo kuwa kasta u taagane soo tabiyo xaqiiqdii tiimka SMC jugta culus.
Tiimka SMC iyo jugta culus.
Tacdiyada la geysanayo kuwa kasta u taagane soo tabiyo xaqiiqdii tiimka SMC jugta culus.
Tiimka SMC iyo jugta culus. Tiimka SMC iyo jugta culus. Warbaahin u taagan sixidda taariikhaha qaldamiyo toosinta siyaasadaha maylan. Tiimka SMC iyo jugta culus. Warbaahin u taagan sixidda taariikhaha qaldamiyo toosinta siyaasadaha maylan.
Todobyada
SMC.
Waa
Taariikhda Yaasiin Abikar.
Saxde Mayland.
Tigsigoodu wuxuu yahay
Tarasiga aqoontiyo
tiirka dhaqaale Mayland.
Timamka saxde Mayland.
Tigsigoodu wuxuu yahay
Tarasiga aqoontiyo
tiirka dhaqaale Mayland.
Taageerada ay siinayaana kuwa mar kasta u taagani taakulaya dadkooda, tiimka SMC iyo joogta culus.
Tiimka SMC iyo jugta culus.
Taageerada ay siinayaana kuwa mar kasta u taagani taakulaya dadkooda, tiimka SMC iyo joogta culus.
Tiimka SMC iyo jugta culus. Tiimka SMC iyo jugta culus waa saxafiin ku taama tayada maskaxda dhalintiyo talado Mayland hogaanshaan. Tiimka SMC iyo jugta culus waa saxafiin ku taama tayada maskaxda dhalintiyo talado Mayland hogaanshaan.
Tirigyada
Jugta culus.